Soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkiinan idinkula wadaagayaa liiska wasiirada cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro uu 24-ka saacadood ee soo socda uu magacaabayo ee noqonaya mas-uuliyiinta qarankan iyagu u shaqaynayo. Bal liiskaasi oo haddana soo gaadhay iyo sida saamiga reeraha loogu kala qaybiyey iyo wasiirad badan oo markii hore filayey in ay ku jiraan liiska wasiirada oo iska waayey. Waa dad fara badan oo tacab soo gashaday xisbiga Waddani iyo madaxweynaha xilka haya, laakiinse aan hadda waxba loo magacaabin. Waxaan doonayaa inaan arrintaas iyo liiska wasiirada cusub aan idinla wadaago iyo reer walba intuu helay iyo saamiga sida loo qaybiyey. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhowow, muuqaalka like saar oo inaga sii sheergaray si uu asxaab kale oo fara badan uu u gaadho. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo sida halkan ugala socotid warar xaqiiqa ah. Haddii aad hore noola joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, haddaba waxaan doonayaa bal wasiirada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabayo saacadaha soo socda waxay ka kooban yihiin 20 wasiir iyo 6 wasiir oo ah wasiir ku-xigeen. Waa 20 wasiir iyo 6 wasiir ku-xigeen. Markaa bal 20-ka wasiir iyo sida reer walba inta wasiir ee uu helay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaynu uga horeysiinaynaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa la siinayaa 4 wasiir haddii jananka ciidanka la siiyo. Haddii aan laakiin jananka ciidanka la siin waxay yeelanaysaa 5 wasiir. Waayahay, beesha Habarawal ee iyadoo iminka xilka ka degtay ayaa yeena helaysa 4 wasiir oo weliba uu ku jiro wasiir oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda. Isagana wasiirka iyo cidda loo magacaabay xagga dambe ayaynu iskula wadaagaynaa. Beesha Garxajis ee kursiga ku fadhida ayaa iyana helaysa 3 wasiir. Beesha Samaroon ayaa iyadana la siinayaa 3 wasiir. Sidoo kale beelaha Harti ayaa iyana la siinayaa 3 wasiir. Beelaha kale ee soo hadhay ee Somaliland ayaa iyaga la filayaa in la siiyo wasiir wasiir, sida Ayuub, Toljecle, Ciise iyo Gabooye, iyo beesha Arab oo la filayo iyana ilaa hadda la saadaalinayo inay qaadanayso wasiir. Haddaba bal waxaynu isla wadaagi doonaa oo aan muuqaalkan aan kugula wadaagi doonaa xubnaha ilaa hadda la xaqiijiyey ee aan iyaga wasiirnimadooda aan shaki iyo murantoona aanu ku jirin. Waxaa jira oo boosaskan u hirdamaya kumanayaal ka mid ah dadka abaalka badan soo gashaday xisbiga Waddani ee inta badan dibameerka iyo mucaaradka ahaa. Haddii aynu ka horeyno beelaha Harti oo kale, Warsangeli iyo Dhulbahante, waxaa ilaa hadda doonaya in wasiir loo magacaabo dad ka badan 11 qof. Waa 4 dumara iyo 7 nin. Iyaga iyo liiskooda iyo magacyadoodana halkan ayaad ka daawan doontaan oo aan idinla wadaagaya. Sidoo kale beesha Habar Jeclo ayaa 4ta wasiir ee ay heshay haddii jananka ciidanka la siiyo 4 wasiir bay helaysaa. Haddii aan la siina waxay ku 5 wasiir bay helayaan. Markaa 5ta wasiir waxay noqonayaan wasiir Cumar ah, 2 wasiiroo Muuse Abukor ah iyo 2 wasiiroo Maxamed Abukor ah. Haddaba wasiirka Cumar ayaa loo saadaalinayaa oo la xaqiijinayaa inuu yahay Cabdilaahi Baashe, isagoo oo markaasina loo dhiibi doono wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasiirkaasi oo noqonaya wasiirada uu soo xushay ee islamarkaasina xukuumadda loogu darayo sidii hore loogu ballan qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, oo la filayo inuu 2 wasiir ku yeesho xukuumadda cusub ee uu magacaabayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale wasiirada 3da wasiir ee beesha Samaroon ee ilaa hadda la xaqiijiyey Waxaa ka mid ah Professor Ismaaciil Ducaale oo ah isna nin la hubo oo xilkaasi lagu aaminayo lana filayo inuu ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka reer Somaliland. Sidoo kale waxaa wasiir loo magacaabi doonaa beesha Garxajis Khadar Xuseen oo markii hore ahaa xogeeyaha guud ee xisbiga Waddani, iyadoo la filayo in loo magacaabo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xuseen Axmed Caydiid ayaa isagana la filayaa in loo magacaabo wasiir, weliba loo magacaabo wasiirka beesha Arab la siinayo. Haddaba 20-ka wasiir ee uu magacaabi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, ayaa wuxuu ahmiyad gaara u siinayaa dhanka haweenka iyo dumarka, isagoo markaasina la filayo inuu xukuumaddiisaas iyo wasiiradiisaas uu kaga daro laba haweena. Daawade, waxaa kale oo aan doonayay inaan kula wadaago bal cidda iyana ilaa hadda la doonayo in wasiirada loo magacaabo ee aan la xaqiijin oo doonayo inaad idinku sii kala taartaan, oo ah cidda u loolamaysa inay qaataan wasiirada beesha Harti. Waxaynu ogeyn beesha Harti dee siiba Dhulbahante inuu yidhi Somaliland waa ka go'nayo, waa ka tagnayoo, dowlad cusub baan samaysanaynaayo, wixiina ay waxba kama jiraan noqdeen oo ay socon waayeen. Isla markaasina ninkii Deni ahaa ee haystay Garowe iyo Puntland uu ku darsaday maamulkiisa oo ay hadda kubadda ka ciyaarayaan magaalada Garowe, iyagoo ka mid ah gobollada Puntland, maamul goboleedka Puntland. Haddaba xubno tiro badan ayaa doonaya in la siiyo saamiga qoyskooda ama saamiga qoyska beelaha Harti. Waa kuwana ila daawada liiskooda oo dhammaystiran. Kuwani waa xubnaha ilaa haatan u xusulduuban inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beelaha Harti, Dhulbahante iyo Warsangeli. 1, Siciid Maxamed Buraale oo Warsangeliya. 2, Cali Maxamed Cabdi Cantar oo Dhulbahanta ah. 3, Axmed Aw Daahir oo Dhulbahanta ah. 4, Jamaal Jaamac Xaamud oo Warsangeliya. 5, Cali Jaamac Faarax Buureed oo Warsangeliya. 6, Baar Siciid Xaaji Faarax oo Warsangeliya. 7, Foosiye Ciise Kayse oo Dhulbahanta ah. 8, Shariif Ibraahim Cumar oo Dhulbahanta ah. 9, Maxamed Cabdi Maalik oo Dhulbahanta ah. 10, Foosi Hiraab Gale oo Warsangeliya. 11, Fu'aad Cabdi Diiriye oo Dhulbahanta ah. Xubnahani waa kuwo quudaraynaya inay ka mid noqdaan golaha wasiirada cusub ee ay Somaliland yeelan doonto. Way jiri karaan xubno kale oo aan soo shaacbixin, laakiin iyaguna sidan oo kale rajeynaya inay xeelal ka helaan xukuumadda madaxweyne Ciro ku dhawaaqi doono. Waayahay, intaasoo shaqsi waxay u tartamayaan oo ay u ordayaan in loo magacaabo xubnaha la siinayo wasiirada beesha Harti. Haddaba waxaan ku leeyahay daawade, adigu yaad u saadaalinaysaa ay isleedahay wasiirada cusub ee Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabayo maalinka berriya ama 24-ka saacadood ee soo socda way ku jiri doonaan, amase haddii laga reebo waxa ay samayn doonaan mucaaradad oo waxay ka soo horjeesan doonaan golaha wasiirada iyo xukuumadda cusub ee la dhisay? Waxaa la filayaa in mucaaradka ugu weyn ee uu ku imanayo madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marka la magacaabo wasiirada ee markaasina uu xukuumadda uu soo dhiso, iyagoo iska waayi doona liiska wasiirada dad fara badan oo la soo shaqeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba si aad ula socotid mar walba xogaha ka soo kordha iyo cidda la ogaado iyo xogaha aanu soo helo ee wasiirada la magacaabayo, waxaan ku leeyahay halkan Indhaha ku hay YouTube-ka. Haddaanu hore subscribe ku ahayn, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo saad u noqotid qofka koowaad ee barnaamijyada iyo wararka xaqiiqada ee aanu halkan asxaabta kula wadaagnaa uu soo dhaco. Waxaan kaloo aan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saartaan si uu dad fara badan uu sii gaadho, una sii share garaysaan asxaabtiina kale. Aad bay u mahadsantihiin.